Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doonno dhanka iyo Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay in la aasaasay booliiska ilaalada xeebaha, ilaalada amniga xeebaha. Haddaba qodobkaasi ayaynu ku dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhowa.
Waay, waa mahadsan tahay. Sida ay qorayso warbaahinta Ogaadenya Media, taliyaha guud ee ciidanka federaalka booliiska ee dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Demelash Gebremichael, wuxuu shaaca ka qaaday in Etoobiya ay samaysay ciidamo booliisa oo ilaaliya amniga xeebaha. Xeebuhu waa kuwe? Ciidankani maxay ahaayeen? Say wax u socdaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Wasalaam ya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa leeyahay salaamullahi calaykum. Ciidanka amniga ama ciidanka ilaalada amniga xeebaha ee dalka Etoobiya waa sax.
Maxaa sax?
Oo iyagaa samaystay sooma, xeebihiina way haystaan.
Kuwe?
Waa Maya, waa Berbere iyo maxaanku idhahdaa to ilaa iyo Sayla.
Eritrea mise?
Xeebaha loo sameeyey amnigooda iyo ka hortaga dembiyada ka dhaca xeebaha. Yani ereyadu siday u qoran yihiin waxaa waa ciidanka la dagaalanka iyo ka hortaga dembiyada ka dhaca Xeebaha sabaha garan iyo biyaha dhexdooda, yani badda gudaheeda.
xeebaha.
Waxay fahantaa umalaynayaa xeebta iyo badda loo socdo. Eeg, waxaa jira wadahadallo fara kala duwan baa socda, dhaqdhaqaaqyo waaweyn baa socda. Waxa innaga yani aan arkayno ee hadda indheheenna hortooda ka muuqda iyo waxa qarsoone daaha gadaashiisa ka socda, 500% waxa daaha gadaashiisa ka socdaa badan. Muuse Biixi iyo Abiy Axmed qorshayaal waaweyn bay wadaan. Ciidamo waxaa jira la keenayo Somaliland oo hadda loo soo wado Hargeysa, iyo qaarna wayba joogaanba, qaarna way joogaan oo qaar duleedka Burcay joogaan ciidan Etoobiyaana oo maxaan ku ilaa laba saldhig, laba aag saldhigood bay degan yihiin ciidamo Etoobiyaana oo laakiin yacni lagu dadku ay aaminsan yihiin inay yihiin ciidan Somaliland, laakiin aan ahayn. Okay, Hargeysa ilaa saddex goobood bay joogaan. Waa ciidan Etoobiyaana. Dadku ama ha ogaadaan ama yaysa ogaanin. Ciidamada ilaa shanta goobood kala jooga waxaa dheer oo kale goobo kale oo ka mid a gobolka Awdal, gaar ahaan duleedka degmada Boorama, iyadana ciidamo kale Etoobiyaan ahaa jooga. Ciidamadaas waxaa dheer sirdoonka iyo hay-adaha kale ee amniga ee Etoobiya. Etoobiya hadda meesha ugu badan ee ka shaqeysa waa Somaliland.
Si fiican.
Ayaa maaragtay to howlgallada iyo qorshayaasha ay wadaan kabis lagu samaynayaa, ciidankii ilaalada xeebaha lagu soo darayaa. Waa yacni Etoobiya hadda sida Abiy uu ictiqaadsan yahay, Somaliland waa gobol ka mida Etoobiya oo yacni doorashadii dib u dhac ku yimid qabsanaysa oo tii federaalka xoogaa kadib dhacday.
Tee federaalka wati Etoobiya?
Ha, iyo kadib dhacday. Marka waa lasoo gaadhsiinaya, marka dambena waa la isku dari doonaa insha Allahu tacaala. Marka warkan ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Etoobiya waa war laysloo ogyahay, waa war yacni maxaan ku dhahayto dunida lagu maqashiinayo, yacni si yaroo fudud oo aan kadidma lahayn dunida loogu sheegayo in faldambiyeedyo dhinaca xeebaha Somaliland ka dhacaya in ay kala shaqaynayaan Itoobiyaanku oo ay maxaan ku dhahdaa sameeyeen ciidankaasi, ciidankaasina ay ka howlgeli doonaan halkaa. Si cad marka looma dhahayo Somaliland, looma dhahayo Itoobiyana xeeb laga howlgala male. Marka muhiimadda waxaa weeye ciidankan waa la diraya, ciidamada kale meesha jooga ayaa la geenaya. Waxa ugu badanee loo jeedana waa in Muuse dib loogu hayo kursiga. Muhiimaddu waa intaa.
Waaya, markaa dib
Sababtoo ah haddii Muuse meesha ka baxo, Etoobiya ma helayso baddii. Muuse wuxuu u ballan qaaday inuu badda cagaha u geliyo, laakiin isoo celiyuu yidhi.
Muuse iyo soo noqoshadiisa ii kaadiye.
Dee ciidankana ku xidhan.
Wasiirkii
Ciidankan la sheegayo yaa ciidanka dib soo celinta Muuse.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya markaas ahaa, Haddana ah madaxweynaha laga dhigay, kii Amxaarka ahaa ee meelaha marmarayay, wuxuu golihii loo dhammaa ee Qaramada Midoobay ka sheegay in Etoobiya ay u taagan tahay ilaalinta amniga xeebaha.
Magacii?
Maantana waxaa lagu dhawaaqay in la sameeyey ciidankii booliiska ahaa ee sugi lahaa amnigaasi. Adiguna waxaad inoogu dartay in ciidamo ay horeyba u joogeen Somaliland dhowr goobood, waxaana uu yahay silsilad isku xidhan oo waxa qarsooni ay badan yihiin. Siday wax yihiin dowladdii Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxaanayna ku baraarugsaneyn ee isku xidhiidhsan ee gebagabada maraya muxuu yahay?
Marka maxaa rabtaa inaan kaaga jawaabtay dowladda Soomaaliya, tii wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, ma tan maxaan ku idhahdaa to ciidanka waad badisay.
Waxaan rabaa inaad isu kay qabasiiso Itoobiya iyo qorshaheeda, hadalkii wasiirka arrimaha dibadda golaha loo dhan yahay uu ka jeediyey, qorshahan hadda ciidanka lagu aasaasay, iyo waxaan rabaa inaad isu kay qabasiiso sidaan loogu laguma baraarugsan.
Maqnaanshihii dowladda Soomaalida. Aag muhiimaddu waxay tahan kuu sheegayaa, Etoobiya dan iyo ujeeday leedahay. Etoobiya maaha, waa Oromada, dad Oroma la yidhaahdo wey. Wax Etoobiya la yidhahdo jira ma jiraan.
Hay.
Intan Oromada ah ayaa waxay doonaysaa iyadoo magacii Etoobiya wadata in ay hesho wax ay qaadato oy dhacdo oy boobto.
Hay.
Tiina Soomaali bay noqotay.
Hay.
Soomaalidiina way u kilkila duleelisayoo soo galay leeyihiin, soo gala kaaleana dhaca oo dhulkanagaba qaata, sababtoo ah ree hebel baa nooga kiin daran.
Hay. Hay. Hay.
Soomadan garan
Hay.
maalmo dhowd soomaadan maqlayn kuwa le maxaan ku idhahdaa cadowgeennii baa shiraya oo 20G wax noocaasa yaa noo shirahayo, Faysal Cali Waraabe oo leh iyo kooxdan Muuse oo cadow iyo balaayo un ka sheekaysa.
20.
Oromada walaal bay u yaqaanaan iyo maxaan ku idhahdaa kuwii yani nafta ku hayay inay yihiin.
Hay.
Hadda Faysal Cali Waraabe haddaad dhahdo Ilaahay baa ku dilay, maya buu ku leeyahay, cadow kale ay dilahayo oo Soomaali la yidhahdo. Kuwa Muuse waa noocaa. Oromadana waxay u yaqaanaan walaalkood. Magacii waa dhahaas muxuu ahaa Hargeysa la wadwaday, magacii inkaaraa, odaygii laftinaga ah magacii uu sheegi waxaan isku nahay
Hay. Meher meher cusub ah.
irir maya irir soo ma ahayn.
Ha.
Yacni Oromada waxaasaan isku nahay bay ku leeyihiin. Qolo la yidhahdo G21na Cumaan bay noogu shirayaanoo waa cadowganagi.
Hay.
Kuwaas meelay ku shirayaan iyo dhul ay ka hadlayaan iyo balaayo ay sheegayaanna maana arag.
Hay.
Oromadiina waa tanaa ciidankii xeebaha ay soo samaysanaysaa.
Hay.
Tani marka waxaa weeye yacni nin isagu isdilaya cidina ma badbaadin karto.
Way.
Nin isagu isdilaya oo isdeldelaya cidina ma badbaadin karto.
Si fiican.
Soomaaliyadan aad ka sheekaynayso ee aad hadda soo hadal qaadayna xabaalahay qodanaysaa. Markay ka soo baxda xabaalaha iyaynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Bal hadda ay ka soo baxda xabaalaha.
Waxaan rabaa inaan ku daawadsiiyo nin Oromo ah oo leh qorshe aan diyaarinay oo waxaa jira saddex geesood ah. Jabuuti
Waan geynay, waa ku wadnaa.
Oromaan ku beeray.
Somaliland way noo buuxaan, koonfurna haddaan u wadnaa.
Ha, horta aan daawadayaasha usii dayno ninkaas Oromada ah.
Waa arkay, iska dhaaf waxaas.
ያ ጎል ምንድን ነው? ጅቡቲስ ብታየው ዛሬ over 45% of the population of ጅቡቲ ማን ነው? ኦሮሞ ነው። የሀረርጌ ኦሮሞ ነው።
Siyaasi Itoobiyaan ah ayaa sheegay inay deji.
Ninkan
Ma waa iska caadi. Kan waa fiiri, waxaan waa iska hadlayaa. Oromo caqli iyo qorshe ay waxaa ku dejiso horta maba lahaba, anaa runta kuu sheegahayay.
Hay.
Laakiin Soomaali baa u yeedhanaysa.
Hay.
Fiiri, kani wuxuu Oromadan masaakiinta ahayd tuugsanaysa ee iyagu iskood u yimid in la qaxiyu oogu talagalay, waana lasoo qaxinaya, meeshoodaa lagu keenayaa.
Hay.
Soo garan.
Hay.
Laakiin maamulada sida kan Hargeysa, kan Garoowe iyo waxa la midka ahay, waxa weeye waa kuwa yacni cabsi daraaddeed dhulkii Soomaaliyeed gacanta uga bixinaya. Cabsi iyagu uma yeedhanayaan, laakiin way cabsanayaan. Ilaahay kama cabsanayaan, Abi bay ka cabsanayaan.
Hay.
Sidaa daraaddeed ma awoodaan dadka inay iska bixiyaan oo dhahaan na dhaafa. Garow maalin wixii ka taagna haddaad arkayso arki lahayd, waad yaabi lahayd. Muhiimaddu marka waxay tahay annagaa geynay iyo annagaa qaybinay, war caqligaas Oromo ma laha. Dadkani waa dad baahan oo yaacahayo weeye. Laakiin qorshaha uu u talagalay ee Soomaalida isagu ku faan buu isleeyahay. Soomaalida garan, isagu wuxuu isleeyahay ku faan, awood ku muuji, dadnimo ku muuji, War daqiiqada haddii loo soo jeedsado 1 second, qof Oromo uu kuma noolaan karo dhulka Soomaalida.
Waay.
1 second Jigjigana kuma noolaan karo, Dhagax Buurna kuma noolaan karo, meel kalena warkeed badaa. Soomaalida garan inta nabadda la yahay ee la isdhex socdo ee maxaan ku idhahdaa, waa caa qof walba wuxuu doona waa ku hadli karaa, nin walba waa cabaadi karaa, nin walba waa cayi karaa, sida xoolihii xooluhu waa cayaan, soo maha? Muhiimaddu marka waxay tahay qorshahan kani uu ka hadlay iyo qorshahan kale waa kala labo. Qorshahan kale waa mid Somaliland iyadu ay isku dilayso.
Hay.
Waxaan uu ka hadlayo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, kan taliyaha booliiska Etoobiya maanta uu ka hadlay, ciidankan jooga meesha waa mid yacni Muuse uu u arko isagu inuu kursiga kusii joogi karo, laakiin waa geerida waa dhimashada Somaliland waay. Marka Muusena nolol bay u tahay, Somalilandna waa u dhimasho. Shacabka Somaliland baa marka waxaa laga rabaa iyagu inay kala doortaan nolosha Muuse. Nolosha Muuse waa kursiga oo uu ku fadhiyo iyo nolosha iyo jiritaanka Somaliland, oo haddii Muuse soo noqdo meesha ka baxaya totally-ba.
Hay.
Wax Somaliland la yidhaahdo oo dambe, maalinka Muuse la yidhaahdo madaxweyne taa ugu dambaysa waa taageeraya anugu markaa, soo ma garan? Oo maxaan ku idhahdaa, dee waddo kaloo la mara ma laha, oo waa in markaa maxaan ku idhahdaa qofkii wax ka burburinaya waa in lala burburiyo wey, ila iyagaa Muuse doortay, soo maha? Haddii ay wanaagga iyo Somalilandnimada iyo dhulkooda badbaadadiisa iyo jiritaankooda dowladnimo iyo dadnimo intay ku mitidaan ay Muusahan gool dheer isaga qabtaanna, iyadana waa taageeraynaa, mar walba waa taageeraynaa. Wanaag iyo xumaan, waxay xumaan hadday la yimaadaanna waa ku taageeraynaa, wanaag hadday la yimaadaanna waa ku taageeraynaa. Muhiimaddu waxay tahay ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ee maanta Etoobiya ay ku dhawaaqday waa meesha loo wado waa Berbera iyo Bullaxaar iyo Lowyacaddo iyo Saylac iyo Lughaya iyo Ceel Sheekh iyo deegaamadaas waay. Intaasuu ka howlgelayaa oo leeyahay ciidankaasi. Cayna ma aha, cadaabna ma aha, waana sax. Madaxweyne Muuse Biixi baana saxiixay, asaga ayaana soo horkacaya oo hogaaminaya. Shan guuto ciidanka Etoobiya ahaa xaadir ku ah, sirdoonkiibaa dheeri ah, waxaa dheeri ah booliiskii caadiga ahaa. Yacni laamiga Hargeysa bartankiisa iyo ciidan militariga Etoobiya aad daraato iyagoo labisan dareyskii iyo darajooyinkii iyay ku dhaantaynayeen. Inaad arkaysana waa laga yaaba, aad aragtay, ku aragtay muuqaalada Hargeysa bartankeeda, laamiga bartankiisa waa militariga Etoobiya.
Dhaantadii may barteen?
Way yaqaanaan, kuwa dhanta ayaa ku jira.
Jaamac, gabagabadii, haddiiba Muuse soo laaban waayo, Itoobiyana waxaanoo tacaba gasha meeshiina iska May tisotan ciidamada samaysatay ee geysay.
Etoobiya tacab ma gelin. Waxaasu waa iska tagaa la dhihi, ciidanka lacag lama sii. Fiiri, Etoobiya askari mushaar ka qaata ma jiro.
Hay.
Hal askari oo mushaar ka qaata maanta ma jiro Etoobiya.
Hay.
6dii bilood ama 7dii bilood ee lasoo dhaafay askari Etoobiyaan mushaar ma qaadanin. Cambuula loo keenaa, cambuula waxay dhacaan raashinka WFP da. Nin walba wuxuu beleleqaysto. Soo maalin dhoweyd kamayna hadlaynin Jigjiga dad ay dhaceen, ilma ay gaari ka dhaceen iyo wax noocaas kamayna hadlaynin. Ciidanku mushaarkooda dadka u doontaa la yidhi soo dhaca, dareeskaasi dadka ku dhaca. Haddii dareeska bixiyaanna waa la diliyo, waa la iska celin. Laakiin nidaam dawli oo jiro oo qaable ma jiraane. Koox Oroma ah oo doonaysa inay dhulkaa Soomaaliyeed qaadato. Qoladii meesha joogtay, Jigjiga joogtayna, waxaa lagu yidhi idinku badda idinkaa lehe, maxaan ku idhahdaa, Mustafa Cagjaro war mar rabuu ku yidhi isna Mustafiya Abi nafti Allahayd baa isku haysa.
Hay. Hay. Muxuu badda u diiday?
Xoogaa Liyu Boolis iyo waxbuu yidhi isiiya mar kale.
Hay.
Wuu diiday.
Hay.
Badna mar rabna buu yidhi annagu Liyu Boolisna meesha u dirmayna, orda dhaca jigaa gubay.
Hay.
Oday Muuse ahaa waa xanaaqsan yahay. Liyu Boolis maxaa liiga keenay? Liyu Boolisku asaga baa lafiisa u dilay hadday arkaanba.
Muuse.
Haa, marka muhiimadda waxay tahay nin isagu isdilaya nina ma badbaadin karo. Qorshaha Somaliland iyo halka ay u socoto ee Muuse ku wado waa qof isdeldelaya. Ilaahay waxaan leenahay ummaddaas walaalaheena Ilaahay ha tuso masaalixdooda meesha ay ku jirto. Aniga wax dana kama lihi, Muusena ma jecli mana nabci, mid kalena ma jecli, mid kalena ma nabci. Somaliland waa isugu kay mid wanaaggeedaa, laakiin wanaaggayga ah jiritaanka Somaliland oo xoog leh oo dhaqdhaqaaqaysa oo muuqata yaa aniga i anfacaysa. Somalia garan, anu maanta Soomaaliyana uma socdo, meel kale oo uma socdo. Nairobi baan joogaa, Ilaahay baa noo barakeeyey, waa ku nimcaysannahay, dhib kuma qabno, xumaan lama doonayno. Kuwaa Waxaan rabnaa sida annaga aan u wanaagsannahay inay u wanaagsanaadaan, laakiin haddii mid isku diro oy birta iska aslaan oo isbaabi'iyaan, 91-kii beesha joogeen bay dib ugu noqonayaan. Waa 40 sano oo khasaarta.
Doomaha iyo maxaanku idhahdaa qalabkan ay ciidanka Etoobiya lagu qalabeynayo ee sugi doonaa xeebaha amnigooda, haddiiba Muuse soo laaban waayo, xaggee la geey?
War Etoobiya meeshan waxaa ma keenayse doomihii laba doomood oo maxaan ku idhahdaa to kuwa bahalka lagu wadaa ay yihiin, alwaaxa lagu wadaa yihiin oo ciidanka Somaliland ay leeyihiin, yaa meesha rabaa in la isugu tago. Waxaan magac weeye ee horta Muuse la rabaa in la soo celiyo. Muhiimaddu waa intaa, muhiimaddu waa in Muuse la soo celiyo, wax kaloo waxba kama jiraan. Doonta ma buuraha lagu wadaya iyo dhagaxa salkiisa yaa lagu wadaya doonta?
Arma taayaro loo sameey.
Ya waa sax weeye. Ha dee adeerkii dhowaan Allah u naxariistay muxuu yidhi, sidii doon bacaad wuxuu lagu eriyo dhagaxa jeeraysa, soo ma ahayn? Waan arkaynaa dooma bacaadka jeeri iyo kuwa dhagaxa la saaraba iyo doomaha duula intaba.
Way aad baa mahadsantahay Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaynu kusoo gabagabayno qodobkeennana intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.